Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh oo saxiixay nuqulka dastuurka oo ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in beesha caalamka ay la wadaageen aqoonsigii ay kala noqdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta sii daayay ganacsato ay ka afduubteen deegaanka Xinlabi iyo gobolka Muduga. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo laamaha ammaanka ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare nafeed dhaliyey oo maanta maleeshiya hubeysan ku dhex mara duleedka magaalada Dhuusamareeb. Iyo militariga Israa'iil oo sheegay in ay dileen taliyo sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waxaa habeen Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay nuqul ka mid ah dastuurka oo ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay nuqul ka mid ah dastuurka oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dastuurka dhammaystirkiisa uu muhiim u yahay sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda, in la dhiso hay-adaha muhiim u ah dowladnimada. Waxa uu ugu mahadceliyey baarlamaanka labadiisa aqal sida aqlabiyadda leh ee ku meelmariyeen dastuurka cutubkiisa koowaad ilaa iyo afaraad. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda uu madaxweynaha uu ku saxiixay nuqul ka mid ah dastuurka oo ay shalay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka doodayeen wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka, iyadoo ugu dambeyntii shalay ay ahayd markii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ansixinta dastuurka si weyn ugu soo horjeestay siyaasiyiin, xildhibaano, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale dadka sida xoogan u dhaliilay dastuurka wax kabeddelkiisa iyo dhammaystirkiisa waxaa qayb ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland oo ayaguna si weyn ugu soo horjeestay meelmarinta dastuurka cutubyadiisa koowaad ilaa iyo afaraad. Waa madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in beesha caalamka ay la wadaageen aqoonsigii ay kala naqdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Kadib go'aankii xalay ka soo baxay golaha wasiirada Puntland ayaa gaarkeeda ula macaamilaysa beesha caalamka, sida lagu yiri qoraalka goordhoweed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la wadaagay Qaramada Midoobay qoraalkii rasmiga ahaa ee go'aanka Puntland, kaasi oo ay aqoonsiga iyo kalsoonida kala laabatay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay mashaariicda horumarineed iyo kuwa baniaadantinimo ee ay iska kaashanayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha Puntland, iyada oo la dardargelinayo wada shaqaynta tooska ah, sida ay sheegtay madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, islamarkaasina madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey go'aamada rasmiga ah ee Puntland ay qaadatay.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go'aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toos ula macaamili doonto internationalka iyo arrimaha muslim. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka oo dhan aan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan Dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go-aan ku aadan inuu yahay midka dhabta ay ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow la socdaan go-aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad ee qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay waftiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjumo marxaladda hadda lagu jiro. Mahadsan.
Kulankan ay maanta wada yeesheen Madaxweyne Siciid Deni iyo ergeyga ayaa imaanaya saacido kadib markii maamulka Puntland uu ku dhawaaqay inuu aqoonsigii kala laabtay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in uu beriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaasina uu jeebkiisa kala soo baxay dastuur cusub. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta sii daayay ganacsato ay ka afduubteen deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan la diyaaraa.
Deegaanka Xinlabi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta laga afduubtay laba qof oo ka mid ah ganacsatada ku noolaa gudaha deegaankaasi, waxaana afduubkaasi geystay kooxo hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaas. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmi u sheegay in afduubkaas uu dhacay duhurnimadii maanta kadib markii dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen deegaanka Xinlabi oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaasna laba qof oo ganacsatada ay ka wateen deegaankaas ayna la aadeen dhul ku teedsan deegaanka Xinlabi oo ka tirsan gobolka Mudug. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin wax askarimaada oo ay kala kulmeen ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka oo markaasi ku sugnaa deegaanka Xinlabi iyo goobaha kale kaagdhow. Waxaana wixii intaa ka dambeeyay gudaha deegaankaasi gaaray ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaas howlgalla ammaanka lagu xaqiijinaya ka sameeyay gudaha deegaankaasi dhul ku teedsan, ayagoo doonayay inay ka daba tagaan ama ay gacanta kusoo dhigaan ganacsatada dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ka afduubteen gudaha deegaanka Xinlabi ee ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa idaacadda Kulmi u sheegay inay ku raad joogaan xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo fal afduuba ka sameeyay gudaha deegaankaasi, islamarkaasna ciidamada howlgalla badan ay ka sameeyeen dhul fara badan oo ku teedsan deegaankaasi, halkaas oo ay tuhmayaan inay la aadeen dadkii laga afduubtay gudaha deegaanka Xinlabi ee ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanka Xinlabi oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna qiyaasaan 70 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, tiro dhowr jeer waxaa soo weeraray xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xilligan culays xooggan la kulmay dadka shacabka ee ku sugnaa gudaha deegaankaas. Ciidamada ka tirsan daraawiishta Galmudug ee howlgal ka wada gudaha deegaankaasi dhul ku teedsan ayaa kusoo beegmaya xilli uu istaagay howlgalkii ciidan ee dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ka socday koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa laamaha ammaanka ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan eegaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay shir looga hadlayo xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirkan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ay u magacaabeen Hirshabelle, waxaana sidoo kale qeyb ka ah saraakiisha ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka. Waxaa la tilmaamay in shirka xoogga sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Beledweyne, Xasan Carabi, oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay in la isla qaata sidii sida ugu dhaqsiyaha badana loo sii ambaqaadi lahaa howlgalladii ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, waxaana shirkaas ka soo qayb galay ciidamada ATMIS qaybadooda kala duwan, UN-ka, sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha gobolka Hiiraan ee NISA, booliiska iyo militariga. Waxaana looga hadlayey sidii laiskaga kaashan lahaa cadowga, waana laisku afgartay in laga wada shaqeeya amniga guud, laisna kaashada cadowga kooxaha nabaddiidka ah. Sidoo kale in dhammaan bulshada qaybahooda duwan, maadaama bil Ramadaan ay tahay, in loo adeego Loogana adeego sida ugu macquulsan. Sidoo kale waxaa isla afgartay guud ahaan in xiriir wanaagsan oo cusub ay yeeshtaan, maadaama lasoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo cusub, lana shaqeeyo hay-adaha amniga oo ay ka koobanna ee Soomaalida iyo ATMIS iyo maamulka qaybihiisa kala duwanna. Waxaa la isku raacay in si wada jira gacmaha loo qabsada. Sidoo kale waxaan xoogga saaraynaa, maadaama sanad cusub la galay, in xoogga la saara in guud ahaan qaybaha ka dhiman tahay gobolka Hiiraan, oo ay ka mid tahay galbeedka gobolka Hiiraan, in la xoreeyo, maadaama sanad cusub uu yahay, laiskana kaashtaa amniga guud.
Gobolka Hiiraan waa halkii uu ka bilowday howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay bilaabeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, waxaana howlgalladii halkaasi ka bilowda Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin in ka badan 15 sano ay maamulayeen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare nafeed dhaliyey oo maanta maleeshiya hubeysan ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kadib markii israaseyn kooban ay deegaanka Qurc Mudul oo u dhexeeya Baagiya Laasxaadow ee gobolka Galguduud ee goordhow ku dhex martay laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Israaseyntan oo socotay saacado kooban ayaa si iskeeda isaga istaagtay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda deegaankaasi ayaa lagu soo waramayaa haatan inay tahay mid kacsan, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan in mar walba uu dhici karo dagaal u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed. Dhacdadan ayaa salka ku haya xiisad in muddo ah ka taagneed deegaanka Laasxaadow ee gobolka Galguduud oo aan weli xalkeeda la gaarin. Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo kan dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli xal rasmi ah u lah xiisada dagaalka ee salka ku haya aanooyinka qabiilka ee kusoo lalaabtay deegaanadan, waxaana bulshada qaar ka mid ah u aragtaa mid ay gadaal ka riixayaan kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale siyaasiyiin dana gaara leh. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Diyaarad Israa'iil ee leedahay ayaa duqeysay gaari uu waa gaari ku safrayay tuulada Kuwanin ee koonfurta Lubnaan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Qoraal uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegeen inay duqeyntaasi ku dileen Ismaaciil Alziin oo ka mid ah saraakiisha ururka Xisbullaahi ee fadhigeedu uu yahay Lubnaan. Ninkan waxa uu ahaa taliye muhiim ah oo ka tirsan ururka Xisbullah, gaar ahaan qaybta gantaalada ka soo rida gudaha Israa'iil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay militariga Israa'iil. Marka laga soo tago sheegashada Israa'iil, ma jira wax wara oo ka soo baxay ururka Xisbullaahi ee ku aadan weerarkaasi. Warkii habeen dhegeystayaal aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.